Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna ku qaabilay dalada dhalinyarada ee Talakaab oo ay ku beebeen dhalinyaro kasoo kala jeeda gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil, taasi oo si rasmiya ugu biirtay xisbil xaakimka Kulmiye. Munaasabadda soo dhoweynta ee daladani Talakaab ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha hogaanka xisbiga oo hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qaar ka mid a golaha wasiirada, aldoorka iyo siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda, hogaanka iyo taageerayaasha dalada Talakaab. Waxaana munaasabadani ay ka sheegeen in ay si buuxda cududooda ay ugu biiriyeen, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taageen xisbilxaakimka Kulmiye. Xubno ku had afka dalada Talakaab ayaa halkaasi waxa ay shaaca ka qaadeen inay si rasmiya ugu biireen xisbiga Kulmiye.
Ama maanta ujeeddada halkan iskugu keentay, taasoo ah ku dhawaaqista dalladda Talakaab iyo taageeridda ay u haysa xisbiga Kulmiye gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Dhallinyaradooda ku bahowday waa dhallinyaro markii horena ka mid ahayd xisbiga Kulmiye, iminkana si ay abaabulka iyo howlaha jira ee xilligan taagan ay uga qayb qaadato ku bahowday inay samayso dalladay ku midoobaan gobollada dhallinyaradaasi degto iyo deegaanadaas oo dhan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibtaan xafladdan qiimaha leh iyo qaayaha leh ee ay ku mudowday dhallinyarada deegaamada Habar Jeclo. Deegaan ka maqani ma jiro, reer ka maqani ma jiro, halka way ku wada dhan yihiin dhammaan boodhka, hadday noqoto guddiyada kala duwan, hadday noqoto qaab dhismeedka dalladda. In dalladan waxa weeye Habar Jeclo.
Musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo madaxda garabka haweenka ee xisbiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dalada Talakaab, waxaana ay sheegeen in xisbigoodii ay yimaadeen islamarkaasina aan laga lahayn.
Xisbiga Kulmiyaynu taageersanahay meel kastaynu joogno, mid maqan iyo mid joogaba Kulmiyaynu taageersanahay. Habar Jeclo way ka badan tahay, way ka baqaaran tahay iyo labo lagu qaado.
Dalladanu dee Hargeysa qudha maaha, gobollada Boorama mooyaane inta kaleba way ka jirtaa. Sool bay ka jirtaa, Sanaag bay ka jirtaa, Togdheer bay ka jirtaa, Saaxil bay ka jirtaa. Dhallinyarada Habar Jeclo oo dhan baana ku midaysan.
Anoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo waktigiisa qaaligaa noo soo huray si uu caaw halkan nagula farxo oo maxaa la idhahdaaye uu nagula kulmo, nagula caweeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Anigu kolley waxaa la yidhi dalad baa halka ku midowday 23,900 oo dumara oo hooyo oo gobolka Maroodijeex ka dhisan, 12-ka xubnooda u sarreeya ayaa anaa gabadh Habar Jeclaa Cumara madaxdeeda sare aan aniguba ku jiraa.
Waxaan halkan caawa u sheegayaa raggii Habar Jeclo kala saari jiray ee qodobqodobka u kala saari jiray ee reerreerka u saari jiray, u kala saari jiray ee haddana siyaasadda ka filayay Habar Jeclo inay dhexdooda wax ka noqdaan. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo waa aragtaane, ishii bugtaay ku bikaacso.
Kariim, dhallinyartaa Talakaab ku midowda ee caawa xafladan aan u casumanayna, waxaan leenahay waxaad tihiin dhallinyartii aan u baahnayn, waxaad tihiin xooggii Kulmiye, waxaad tihiin ubaxii Kulmiye. Maanta waxaa aan ku faani doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, aqoontiina, isgarabtaaggiina. Waxaan leeyahay, hadalka anigoon badinaynin, waxaan farayaa tolkay ee intaasoo deegaanka soo jeeda. Waxaan leeyahay calankan Kulmiye waxaa la yidhi haddii marada geyngeyn ku dhaco waa gunimo weyne, gudguduhu hadduu soo ongado gaydhu waa halise.
Doorashooyin baa soo socda oo bilay naga hadhsiin. Marka waxay ka mid tahay diyaargarowga iyo abaabulka iyo ololaha uu samaynayo xisbiga Kulmiye bay xafladani ka mid tahay. Intanoo qura ma noqonayso. Hadda caawa kuwo kalaa socday, wiiggan ama dhowrkan cisho soo ina dhaafay dalka malaha 60 ama 70 xafladood oo Kulmiye leeyahay way ka dhaceen. Sidaa aawadeed xoog iyo abaabul weyn baa socda, waana la sii badin doonaa haddii Alla ka dhigo. Meel walbana waa la tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkuna haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga, sidii aa u diyaargaroobi jirteen iyo si ka ballaadhanba isu diyaariya.
Laakiin hadda xisbiga Kulmiye waa xisbi dhallinyaradu ay ku leedahay kaalin mug leh, waa xisbi ay wasiirra ku leeyihiin, Waa xisbi ay agaasimayaal ku leeyihiin. Waa xisbi ay ku leeyihiin shaqo qaran ku leeyihiin. Waa xisbi u adeega dhallinyarada oo ay dhallinyaradu hankooda ay ku muujin.
80 ku dhowaad madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye wuxuu jaanis iyo fursad siiyey dhallinyarta. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaad jaanis iyo opportunity u haysataan xusbi idin jecel, xusbi taageeraya midnimadiina iyo horumarkiina.
Dadka halkan jooga ee dhallinyaradan tala wadaag ku abtirsataa gobolladii halkan laga sheegay, Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, way is yaqaaniin Kulmiye, si fiican bay isu yaqaaniin. Aabbayaashood baa ahaa, awowayaashood baa ahaa, adeeradood baa ahaa, way yaqaaniin biyaha Kulmiye ama ceelka Kulmiye laga cabo way yaqaaniin.
Ee halkan caawa noogu yeedhay ee muujinayey taageeradooda xisbiga Kulmiye. Ku biiritaanka xisbiga Kulmiye ma aha, taageeradooda xisbiga Kulmiye waa idin salaamay.
Doorashooyin baa soo socda oo bilaynaga hadhsiiya, marka waxay ka mid tahay diyaargarowga iyo abaabulka iyo ololaha uu samaynayo xisbiga Kulmiye bay xafladani ka mid tahay. Intana qura ma noqonayso, hadda caawa kuwo kalaa socday wiiggan ama dhowrkan cisho soo ina dhaafay dalka malaha 60 ama 70 xafladooda Kulmiye leeyahay way ka dhaceen. Sidaa aawadeed xoog iyo abaabul weyn baa socda, waana lasii badin doonaa haddii Alla ka dhigo. Meel walbana waa la tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkuna haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga, sidii aa u diyaargaroobi jirteen iyo si ka ballaadhanba isu diyaariya.
Laakiin hadda xisbiga Kulmiye waa xisbi dhallinyaradu ay ku leedahay kaalin mug leh. Waa xisbi ay wasiirra ku leeyihiin. Waa xisbi ay agaasimayaal ku leeyihiin. Waa xisbi ay ku leeyihiin shaqo qaran ku leeyihiin. Waa xisbi u adeega dhallinyarada oo ay dhallinyaradu hankooda ay ku muujin.
80 ku dhowaad madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye wuxuu jaanis iyo fursad siiyey dhallinyarta. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaad jaanis iyo opportunity u haysataan xusbi idin jecel, xusbi taageeraya midnimadiina iyo horumarkiina.
Dadka halkan jooga ee dhallinyaradan tala wadaag ku abtirsataa gobolladii halkan laga sheegay, Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, way is yaqaaniin Kulmiye, si fiican bay isu yaqaaniin. Aabbayaashood baa ahaa, awowayaashood baa ahaa, adeeradood baa ahaa, way yaqaaniin biyaha Kulmiye ama ceelka Kulmiye laga cabo way yaqaaniin.
Ee halkan caawa noogu yeedhay ee muujinayey taageeradooda xisbiga Kulmiye. Ku biiritaanka xisbiga Kulmiye ma aha, taageeradooda xisbiga Kulmiye waa idin salaamay.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday sida xisbi ahaan ay ula dhacsan yihiin taageerada lixdan ee ay dalladani kusoo kordhin doonto xisbiga, waxaana uu dhalinyarada xubnaha ka ah dalladani usoo jeediyey in ay kaalintooda ka galaan, islamarkaa inay kaalintooda ka qaataan taageerada xisbi, inay kaalintooda ka qaataan taageerada xisbiga Kulmiye ay barbar istaagaan.
Yaana noqon maayaan. Aad baan idin hambalyaynaynaa, dadweynaha ka soo qayb galana aad yaan u hambalyaynaynaa.
Hadda anigu anigii xoogaaga yar soo habsaamay.
Xaflad kaloo tan oo kale ah oo dhallinyaro ah oo hablayaynama ah oo Waddani ka soo diga rogtay oo Kulmiye u soo diga rogtay ayaan intii aan ku habsaamay ku maqnaa. Ballantan ku kala nimina waxa weeye, habeen horena taasoo kale aan ku joognay madaxda xisbiga halkan ku joogto oo dhammi. Dabadeedna markaa ballantan ku kala nimi waxa weeye, waxaan soo qabanaynaa ballan gobolka Maroodijeex, dhallinyarooyinka garabadan iminka howlahan ku jira
Aynu meel isugu keenayno, hawshoodana ku midaynayno, xarumahaynu ku maamulaynona ku qorshaynayno, taasaynu ku diyaargaroobaynaa. Kulmiyo waynu taa u soo diyaargaroobaa. Qurbajooggiina maanta waynakii ballanta qabannay in iyaguna xarunta xisbiga Sabtida imanayaan. Hawl baa ina haysa, ku diyaargaroobaynaa, nabadgelyaynu ku diyaargaroobaynaa, qabyaalad ku diyaargaroobi mayno. Qolyahaynu tartamaynana saaxiibuun baynu nahayoo kuyugun baynu wada gelayna. Halka ay ku dhammaato iyo barnaamijkeeda marka lasoo diyaariyona, dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka, hoggaanka xusbiga, mas-uuliyiinta, guddoomiyeyaasha gobollada ayaa giddigood dhulkaa wada tegaya. Waynu wada gaadhsiinaynaa hawsha, saasaynu ku gelaynaa. Qaranka waynu tudhaynaa. Qaranka waxaynu uga tudhaynaa kow, qabyaalad lagu kala qaybiyo waynu uga tudhaynaa, nabadgelyo darrana waynu uga tudhaynaa, siyaasad aan macno samaynin oo meel allaaliya meelay u socoto aan la garanayninna waynu uga tudhaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyaradii xafladda inoo qabatayna waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo.